Furitaankii tababarkani waxaa ka soo qayb galay madaxda sare ee ururka warbaahinta Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda NCA oo iyadu barnaamijkani maalgelinaysa iyo saxafiyiin kala duwan. Cabdiqafaar Cabdiraxmaan oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda NCA ayaa si kooban u soo qaatay waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saari doono inta uu socdo shirkaani.
Marka ujeeddadu waxaa weeye, maanta iyo berri waxaan rabnaa wariyaashu inay helaan horta faham ku saabsan FGM-ku muxuu yahay, yaa u dhiban, prevalencegiisa ama maaragtay xaddigiisu xaggee maraya, yaa sameeya, sababaha loo sameeyo, diintu maxay ka qabtaa, sidee la rabaa in looga hadlo.
Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa dhankiisa tilmaamay in shaqooyinka saxaafadda ay qayb weyn ka tahay wacyigelinta iyo beddelidda dhaqamada aan bulshada dhexdeeda ku habboonayn.
Waxaa la yidhaahdaa siyaasadda ka mudan arrimaha bulshada inay xoogga saarno. Waxaa weeye jidadka ka bilowno, waxaa weeye caadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo maxaa la yidhaahdaa aragti waxaa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo gudbin lahaa. Taas weeye taan u baahannahay maanta inaynu ka shaqayno. Barnaamijkan barnaamij bulshada quseeyo weeye, guri kasta iyo qof kastana taabanaya. Waxaan rajeynayaa inaad dhagaha u furi doontaan haddii waxaa la yidhahdaa Rabbi idmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland oo aqoon isweydaarsigani furay ayaa ku booriyey bahda warbaahinta Puntland inay kaalin muuqata siiyaan ka hadlidda iyo wacyigelinta bulshada ee gudniinka gabdhaha waxyeele.
Afka ha lagu radiyaa layidhi, cidda afka la raba inay ka radiso oo awooddaas iska leh meelna gaarsiin karta waa warbaahinta. Iyadaa waxaa laga rabaa iyadana doorkeedaas inay qaadato, maadaama iyaga aanay gacanta shaqo ku lahayn, inay afka arrintaa ka radiyaan oo ay dadka fahamsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Puntland ah inaanay fahamsanayn in arrintan ay mamnuuc tahay, inay dastuurka Puntland, xeerka hadda dowladdu soo saartay, inuu diidayo arrintan, inay dhibaato bulshada ku tahay ay tahay. Arrintaas waxaa la rabaa marka idinku inaad gaarsiisaan, waana gaarsiin kartaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.